Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad, deegaan uu dhowaan cagta mariyey oo uu ka saaray kooxda Al-Shabaab, maxaa ka jira? Shabaabka ku sugan deegaanada dhaca Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur, saddex jiha ayaa laga weeraray oo go'doon ayay ku jiraan waqti xaadirkan. Amiiradii kooxdaasi baxsad ayay bilaabeen, qaadkoodna waxa ay ku dhow yihiin geeri iyo sidoo kale cabsi xooggan oo soo wajahday. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab weerar culus ayay ku qaaday deegaanka Ceel la helay, maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo Muqdisho ka soconaya ayaan sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, furmaha hore ee dagaalka gulufkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya. Xawaadle weli waxa uu wadaa calaadinta uu ku sameynayo beelaha kale ee Hawiye. Soo dhawaada khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade ee ha hilmaamin. Kooxda Al-Shabaab waxa ay xaqiijisay geerida amiiro sarsare oo uga geeriyooda Owdheegle iyo maleeshiya tiro badan. Kooxda ayaa markii ugu horreysay qirasho samaysay lama filaan ah oo la xiriirta dagaalkii dhowaan ka dhacay Owdheegle, kadib markii kooxdu ay weerar ku qaaday xerooyin ciidanka dowladdu ku leeyihiin halkaasi. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalkaas looga dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanadii weerarka ku qaaday xerooyinka Owdheegle ee ciidanka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka kooxdaas Cabdisamed Abu Cabdiraxmaan nin ay ku magacaabeen. Cabdisamed oo Shabaabka ugu magacaawno guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxa uu qiray in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha droniska Turkiga iyo Mareykanka oo markii dambe kusoo biiray dagaalka Owdheegle ay sababeen dhimashada xubnahaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaan kusii daray ciidanka 3 xero ayuu meesha ku lahaa oo uu deganaa, waxaana halkaa ku weeraray maleeshiyaadkooda. Ninkan Shabaabka ugu magacaaban Shabeelle Hoose ayaa sidoo kale waxa uu guulo ka sheegtay dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay halkaa ku qaaday, balse taasi waxaa beeneynaya muuqaadii kol hore ciidamadu ay soo dubeen oo ay soo bandhigeen, kuwa oo ilaa iyo hadda meydadkoodu ay halkaa daadsan yihiin. Qirashadan ay kooxdu samaysay ayaa noqonaysa mid ugu horreysay, waxayna muujinaysaa in jab xooggan la gaarsiiyey, maadaama aan looga baran in ay qirtaan falalka soo gaara, waxayna tan ku dejinayaan maleeshiyaadkooda. Sidoo kale waxay dowladdu sheegtay in markaa dagaalka kooxda lagu furtay hub iyo sanad militari oo badan, islamarkaana si buuxda looga hortagay in ay shacabka iyo ciidanka waxyeelo gaarsiiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Shabaabku waxa ay kordhisay weerarada ay kusoo qaadaysa xeryaha ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta deegaanka, balse dhankooda waxaa batay khasaaraha isdaba joogga ah ee soo gaaraya. Tanina waxay muujinaysaa tabaryarida kooxdan Shabaabka. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay tiro madaafiic ah ku garaacday deegaanka Ceel la helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ceel la helay oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxa ay kooxdu sheegtay in weerarka ay ku beegsatay fariisimaha ciidamada ee halkaa ku yaalay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in khasaaro aysan geysan madaafiicdii Shabaabku xalay ay soo tuurtay. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen dhul bannaan, islamarkaana aysan jirin cid wax ku noqotay ciidamadii halkaa ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxa ayna caddaysay in ay dhibaato gaarsiisay ciidamada qaranka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka halkaa ayaan weli si rasmi ah uga hadlan weerarka Al-Shabaabka halkaa ay ku qaaday ee ay weerarkaasi ku ekaysay. Deegaankan dhowaan ayaa waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxayna ka saareen kooxda Al-Shabaab. Waxaa sii horeysay duqeymo culus oo halkaa loogu geystay kooxda, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey. Haddaba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta Ceel Garas oo Galgaduud dhacda. Ciidamada huwanta ayaa deegaanka la wareegay kadib markii halkaas saacado ka hor isaga baxeen dagaalyahanadii kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen gulufka kusoo wajahnaa. Qabashada Ceel Garas oo ay markii ugu horeysay baahisay warbaahinta dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay haatan halkaa ka wadaan howlgallo sifayn ah. Kooxda Shabaab ayaa weli ka hadla arrinkan. Haddaba maxay ka dhigan tahay qabsashada Ceel Garas?
Dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay qabashada Ceelgaras guul weyn oo laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Qabashada Ceelgaras ayaa ka dhigan in kooxda lagu go'doomiyey deegaanada Jowlo, Bargaan iyo Jacar oo weli gacanta ugu jira kooxda. Falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale qaba in tallaabadan ay ka dhigan tahay in howlgal military Al-Shabaab ee ka dhan ah uu weli yahay mid waxtar leh oo lagu ciribtirayo argagixisada. Howlgalka Ceelgaras lagu qabtay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda ay waddo abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaal oo si buuxda loogu xoreynayo deegaanada weli ku harsan gacantooda. Madaxda qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa rajo badani ka muujinaya howlgallada culayska weyn lagu saarayo Shabaabka bariga gobolka Galgaduud si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo hadda dalka si taxadar leh uga soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga furmaha hore ee dagaalka, halkaasna waxa uu kusii baacsanayaa kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Ciidanka xoogga dalkuna ayaa jiha waqooyi uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur iyaga oo la howlgelaya ciidamada kale ee jihooyinka bari iyo koonfur kaga sii siqaya magaaladaasi. Ciidamadan oo isnoontii ka qalab qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aada deegaanka Wabxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jirta Ceelbuur. Wararka ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda masaafo yar u jiraan deegaanka Ceelgorof oo u dhow Wabxo. Ciidamadan ayaa waxaa horkacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka. Ila wareedyo ayaa sheegay in ciidamada la faray in ay si buuxda isugu furaan wadada xiriirisa magaalooyinka Maxaas iyo Ceelbuur. Wasiirka Warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay inaan dib loogu laaban doonin Ceelbuur iyadoo aan Al-Shabaab laga kicin deegaanada ay ku teedsan yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadu ay si garba siman ah isugu fidinayaan deegaanada tuulooyinka iyo dhulka hawdka ah si looga sifeeyo cadowga, ayuu yidhi. Wasiir Shiiqow oo warfaafinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey in muddada ka harsan bisha September lagu qaban doono deegaanada Galmudug ee Shabaabku uu ku sugan yahay oo yoolku yahay in laga xoreeyo. Saraakiisha ciidamada ayaa wada abaabulkii ugu xoogganaa oo dhulka Al-Shabaab ay kaga saarayaan. Wasiir Jaamac Qoorqoor iyo Mahad Salaad furmaha dagaalka ayay joogaan oo halkaa ay inaga kusii ahaan doonaan sida ila xog ogaal ay noo sheegeen. Waxaa safarka ku weheliya taliyaha NISA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna halkaa kasii eryanaya kooxaha khawaariijta. Howlgal miinabaar ah ayaa tan iyo shalaytooda ka socda Ceelgaras, waxaana intii uu howlgalkaas socday miina dishay laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo golaha deegaanka Dhuusamareeb. Sidoo kale askar ayaa la geeriyootay oo mas-uuliyiintaas ilaalo u ahaa, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir. Amaana Allah.